Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta biyaha adduunka ayaa ka qabsoontay degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh, waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, agaasimaha wasaaraddaasi, maamulka gobolka Daadmadheedh iyo ka degmada Oodweyne, maamulka degmada Xaaji Saalax, cuqaal mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi wafdida ku soo dhoweeyey maamulka degmada Xaaji Saalax iyo waxgaradka deegaankaasi.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa Cali Mareexaan oo maanta suuro geliyey inuu noogu yimaado degmada Xaaji Saalax. Sidaa la sheegay, gobollada oo dhan buu naga soo doortay, degmooyinka oo dhan buu naga soo doortay.
Laakiin waxaa suurtogeliyey wasiirkeenna qaaligaa iyo tiimka wasaaradda ka socdo, agaasimaha guud isaguna ku jiro ayaa suurtogeliyey. Aad iyo aad baannu idinka mahadnaqaynaa.
Mudane wasiir, waxaannu doonaynaa in maantana na loogu wado dibna future-ka wax dhaqan gala oo dadka maantaoo kale markay dhacdo wax ka qaban kara in naloo qabto.
Munaasibadan maanta aad nasiibka u hesheen ee wasiirku idiin suurtogeliyeyna waa munaasabad aad u weyn.
Anigu kolley waxqabadka ninku isagaa muujista, madaxweynaha isagaa muujista, wasiirka isagaa muujista. Waxa uu ka muuqdaa waxa uu qabto ayay ka muuqataa.
Xasuusinayaa xuska maalinta biyaha inay maanta tahay xuska maalinta biyaha adduunka oo maalin walba adduunka laga xuso. Maanta waxaa nasiib u yeelatay degmada Xaaji Saalax ee gobolka Daadmadheedh.
Waxaan mar labaad idinku celinaya wasiirka anigoo gacantiisa midiga oo saaxiibkiia, ha ka baqanina wixii uu caliidii hayo, hana ka waroorina.
Mudane wasiir, gobolkan aynu joogno Daadmadheedh oo gobol aad u ballaadhan, dadka intaanaynu arkaynaa waa intii deegaanada iyo degmooyinka joogtay. Waxaa jira dad aan codkooda iyo muuqaalkooda aynaan arkayn oo ah dadka reer miyiga ee xoolata dhaqatada ah oo runtii ay dhibaato laxaadle hayso.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee gobolka Daadmadheedh, duqa degmada Oodweyne, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha gudoomiyaha, taliyaha qaybta booliska gobolka Daadmadheedh, iyagoo dhammaantoodba ka warramay xaaladda biyola'aaneed ee ka jirta guud ahaan gobolka Daadmadheedh.
120 booyadood oo biyaha baanu soo gaadhsiinay, mudane wasiir. Sharaf bay inoo tahay runtii gurmadka intaa lag in la galo. Macnaheedu ma aha gobolkii biyaha lagu harqiyey. Waxaan leeyahay wasiir, wallaahi taleefanada ma qabanno because wixii horena way dhammaadeen oo waxa weeyaan dee waa biyo oo markaad la carartaba waa la cabbayaa.
Waxaan leeyahay xildhibaan Barkhad wuxuu yidhi dee xisbiga Waddani biyaha uu soo dirayey buuri. Xildhibaan, xisbiya mucaarad biyo may soo dirin, xukuumad maa biyo noo soo diraysay iyo hay-adaha inbaa dadka waraabinayay. Xisbi mucaarada biyo kama hayno oo la dhex qaadsiyo.
Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa guddoomiyeyaasha, guddoomiyaha muxuu ahaa degmada Xaaji Saalax. Run ahaantii Cali waa nin firfircoon. Saddex jeer baanu nimi halkan, saddexdaaba sidaa uu taagan yahay iminka ayuu u taagnaa.
Waxa aanu la dareemaynaa oo maanta aanu uga mahad celinaynaa wasiirka in maanta uu nala qaybsaday gobolka Daadmadheedh haddaanu nahay dhibkii iyo haraadkii yaallay boodhkii. Xafladdan oo kale waa ogtiin, siday rag horeba sheegeen, in lagu qaban jiray magaalooyinka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Maalin kasta oo ay bisha saddexaad tahay 22, dunida waxaa laga xusaa maalinta biyaha adduunka. Wax kalena looma xusee, waxaa la muujiyaa qiimaha ay biyuhu leeyihiin oo ah inay yihiin noloshii, taas oo dunida looga dabaaldegayo. Hadda ka hor waxay ka dhici jirtay oo lagu qaban jiray, wasaaradda ku qaban jirtay xarunta wasaaradda iyo magaalada Hargeysa. Hase ahaatee sanadka waxay ku soo beegantay xilli abaareed oo lagu jiro biyodhaamis. Kadib waxaanu jeclaysanay in aanu wasaarad ahaan markaanu isu nimid, waxaanu isla go'aansanay, iyadoo wasiirku hormuud noogu yahay, in sanadka aanu ku qabanno deegaanada ay abaartu saamaysay. Sidaa daraaddeed baanu ku dooranay gobolka Daadmadheedh.
Sidaa la sheegay, waxaa weeyaan 22-kii bisha saddexaad waa maalinta adduunku isku raacay inay noqoto maalinta biyaha adduunka. Waa maalin adduunka oo dhan laga xuso. Sababta loo xusayaana waxa weeyaan In muhiimadda biyuhu ay leedahay dadka lagu baraarujiyo, ummaddana la gaadhsiiyo. Maalintaa adduunyado dhan baa laga xusaa, dalkeennana sanad walba waa laga xusaa, adduunyado dhanna sanad walba waa laga xusaa. Sidii madaxdii hore ay sheegeen, xafladaha hore waxaa lagu qaban jiray caasimadda Hargeysa, halkaasaa la isugu iman jiray, ama hoteelada waaweyn baa lagu qaban jiray ama xarunta wasaaradda. Laakiin sanadkan sidaa la socotaan ee iminka indhihiina ku aragtaan, waxaa wasaaraddu isku raacday in lagu qabto degmada Xaaji Saalax.
Gabagabadiina wuxuu halkaa wasiirka iyo wafdidiisu biyo ugu qaybiyeen bulshada ku dhaqan degmada Xaaji Saalax. Waa Maxamed Axmed Cawil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, degmada Xaaji Saalax.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.